Dhammaan alla wada istaago.
Waa mahadsantihiin fadhista. Mudanayaal, kadib markii aan dhagaysanay doodaha ay maxkamadda hor keeneen dacwad oogaha iyo difaaca eedeysanayaasha kiiskan, markii aan aragnay caddeymaha maxkamadda la hor keenay ee isugu jira markhaatiyada iyo caddeymaha cusub, kadib markii aan si taxadar leh u dhagaysanay doodda dacwad oogaha uu ka qabay caddeymaha la hor keenay maxkamadda, markii ay dhagaysatay waxyaabaha ku kalifay Xafsa in ay qiraal ku samayso maxkamadda horteeda 5-tii bishii Julaay, ayna aragtay caddaynta in la handaday. Markii aan samaynay wadatashi la xiriira kiiskan, waxa ay maxkamadda go'aamisay in xarigga loo geystay saddexda gabdhood ee kala ah Nafiso, Samsam iyo Xafsa uu yahay mid xaqdarro ah. Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka waxa ay si buuxda ugu soo celisay xorriyaddooda. Maxkamaddu waxaa sidoo kale u caddaatay in Daahir Maxamuud uu geystay lix faldembiyeed oo kale ah inuu ku xadgudbay sharafka saddex gabdhood oo qaarkood ay yihiin hooyooyin iyo xaasas la qabo, inuu geystay ku-tagrifal awoodeed, inuu ku kacay marin habaabin cadaaladeed, inuu musuq maasuqay kiis maxkamadeed, inuu burburiyey caddeymo iyo in uu sameeyey hanjabaad. Sidaa darteed, maxkamaddu waxa ay Daahir Maxamuud ku xukuntay 40 sano oo xarig ah, taas oo u dhiganta dembiga uu geystay si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay amraysaa ciidanka booliska ay la wareegaan kombiyuutarka iyo telefoonka Daahir si looga hortago suurtagalnimada in la faafiyo ama qof kale lagu handado muuqaalada mar kale. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in haddii ay dhacdo in Daahir uu lug ku yeesho in la faafiyo ama lagu handado Xafse ama qof kale oo ehelkeeda ah muuqaalkaas, ay Daahir ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in taliya Barqadle oo ku lug yeeshay faldembiyeedkan kiiskiisa loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ugu gudato waajibaadkeeda. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu